Waa ceebaysanahay sa anigu arko, maxaa yeelay dad kale intaan noo imaado intaan kuraasayno weliba gabadha Caabud hadda ku jirto women rep, markaad filmyaha iyo telefoonyaha aad dhegaysatiin waxay la marinayso waa wax hataa xanuunka ku qabanayo. Way ku faantaaba bursary. Anigu wiilkayga hadda Gaarisaa u dhigtaa bursary intaan oola tagay anigu dhahay ijaara ma ka imaad ee bigaa doonaa liidhahay arrinta uyaa lagu dhahay. Marka walaalayaal, waa nin aad u badiye. Waxaa codsanayaa anoo magaca Maxamed Samool ku hadlaya, odaygaas sharafta leh naga socda annaga. Odaygaa wuxuu noola imaaday annaga haddaanay beesha Maxamed Maxamed waan bixin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan horumarinaynaa. Reer Maxamed miya? Yaa kale ku darsani?
Xasan Qolosho, Xasan Qolosho.
Haye Xasan, adigaa lagu magacaabo tolka aday kusoo bixiyeen.
Xasan Qolosho.
Anigu ma garanayo tolka, laakiin Xasan Qalosho tolka adigu kusoo bixiyey. Aawe.
Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beesha Mustamodan aad mahadsan yihiin halkan kasoo imaadeen. Ebel laga fuliyey maxabadiisii martaba kale ama awla ha ahaadon ama cawlaan ahaado, laakiin labada beel guddiga isku samooda maanta aad aad u mahadsantihiin sidii fursadda aad soo furteen. Maamayaal badan maxaa ogi kaatimo qabeen umbeelo gadanayeen, fursad hoo soo fureen, soo horeen imaadeen meeshan. Maxaan malaynaa qadram kuma oho, maalinta ugu horreysana ma aha, maalmo kamid ah maalin Ilaahay oo waxaa jirta gurigii hoolkii Haaruun Yuusuf Maxamed oo ay sidoo kaleta fadhi u dhigatay. Waa gabadhta koowaad oo ugu hor imaatay Masalaani oo fadhi dhigato. Wixii kale waa wax ka dambeeya ku daba imaaday. Sidii saaxiibkay Xuseen Colaa sheegay, aniga maantaasaan qaadnay ballankaas, maantaasaan qaadnay. Hadda hadal kale masuubiinay maantaasaan hadalkaanag bogonaba. Wax badan oo maantaas joogay oo hadda la dhigahayaan oo ballankaas qaadana wuu jira. Walaalayaal, waxaan idinku codsanayaa sidii ballankii hore u qaadnay inaad hadda loo dhammaystiro. Ballankana waa culus yahay, iska qaad ma aha. Aayada oo ku soo arooraya jiraan ballanka inay culus yihiin oo ballanka ninka intuu qaado ka baxo oo lala xisaabtami doono ugu dhinto. Bismillahi raxmaan raxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu oofuu bicuhudi illaahi dhe war ballankaad qoodi aad qaadiin oofiya. Waufuu bixdi ina alaxda kaana mas'uulan canina. Ninkii ballanka intuu qaado ka baxo waxaa ogsoonaysiin eguu dhinto inaan la xisaabtami doono. Walaalayaal, waxaa idinka codsanaya beesha Samwadal, waxaan ogsoonay gabadha Qasra inay ugu horreysay oo hoortii Haruun ku qaadnay. Annaga sidaan u qaadnay ballankii baan insha Allah aan oofinaya biidnillahi alkariim. Walaalayaal kale maanta ugu horreysa weli inta kale loo amaanin, maxaan idinka codsanaynaa ballankan qaadnay horaan gabadha ugu soo horreysay inaad ballankaas aad oofiyin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxiina Xasan Qaloosha Xuseen aldhaha YouTube-kana aadaan ugu jira, hadda magacii uma baahnaba maaragta inaan sheego, maxaa yeelay meel kastaa waa laga aqaanaani. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, waxaa jirtaa beesha reer Saleebaan odaygeedii shalay wakiilka noogala soo dhigay. Ninkii Gaaris odayga ka ah wuxuu dhahay idinma raaci karin, cid baan ka bixi karin, wax baa iga xanuunsan. Waxaan idinku xawili nin Masalaani joogo. Annaga hadda reer Gaaris baa iska feedhaa intuba u jeestay. Ninkana Gaarisna wakiil ka ah beesha reer Saleebaan, Masalaanina wakiil ka ah insha Allah.
ما شاء الله، جزاك الله خير، بارك الله فيكم. السلام عليكم باشا سماوات. الحمد لله رب العالمين، إلهي baa mahad iska leh.
War maxaad u malaynaysaa? Waar gabadha hadduu toos u qaado gabadha waa soo geli. War fiican oo ii sheegaysid gadaalna maxaa oga haleegaysid? War qasra waa soo gashaa Samoor si fiican u doonana gabadha kale iska dhaafa. Walaalkan horeysu qaadoowiye gabadha caadaan. War gabadha waa noo soo horeysa, waana qaada Samoodan xalaf maanta oo dhan maxaa uguna noqoni? Maanta oo dhan maxaa uguna noqoni? Samoor qasra la tuugi, Samoor bay tuugi qasra Samoor qasra ma tuugayso annaga. Samoor qasra waa qaadna annaga, qasra waa qaadna annaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mise Daar Daar Faarax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, aniga maxaa rabaa laba qodob keliya inaan ka hadlo. Cayaarta sharafta leh oo noo imaatay maanta, qiimihii la imaadeen bal hor fiiriya. Midka kale, gabadha ka laga doortay Wajeer, waxay maanta tolkeed u qabatay waa ka maqay, waan idaacadaha oo dhan ka maqlaysiin. Khatra maanta haddii soo gasho, inaa waxaan malaynaynaa sidaas oo kale gabadhaas Wajeer laga doortay inaan noqoni. Walaalayaal, anigu waxaan rabaa gabadhaas inaan dooranno. Wixii kale iska dhaafa. Gabadhan Khatra waa horreysay, haddana waa noo imaatay, intanoo Samoodala maanta kulmisay. Walaalayaal, waxaan rabaa kuraag annagoo wada jir gabadha inaan la sii kuraageed si fiican aan u siino, annago ku qalool fiyow inaan gabadhaas kuraag aan siino. Saasaa nala taha walaalayaal, waa inaa ogaatiin. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah. Yaa kaloo qoran? Mzee maxaa la yidhahdaa? Axmed Ismaaciil.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mheshimiwa Qadra iyo martida sharafta leh oo Samoodalka iyo oo Gaariska inooga imaaday iyo Samoodalka in sii jooga, rag iyo dumarba, waa idin salaame. 14 iyo boqolka idinku salaame. Waxaa la yidhi nin kaa hadal badan hadduu kaa hormaro, wuuba ku xaalufeen, waxay ka tegayeen male. Rag manqasaa naga hormaray, waxaa nooga reebaba ma jirto had markan. Marka wax yar aan ku darrab ani. Kursigan women rep waa sidii MP oo kale, 20 sano kaliya wuu ku egyahay. Shan way tagtay, Cowlahana cune. Shantii labaad way tagtay, waxaa cune Caawada. Iyo shantan hadda iyo shantan dambe markii la gaaro women rep ma jirayso, saan ogin. Marka Caawada iyo Cowlahana Gaaris isla degneen, waqtigood waa cuneen, way tageen. Yaa soo haray markan? Ma cuni karnaa mase ma cuni karno? Maxaa naga reebi inaan cunno? Kuurahayna naga reebi inaan cunno. Caawada keligiis ma soo geli karo adoo dhisin. Cowlahan keligiis ma soo geli karo adoo dhisin. Annagana sidoo kale maanta annagaa u baahan Cowlahan iyo Caawada. Laba goor aan soo dhisne, taamkood way qaateen, safartan annagaa le ayaa inagu mashquulin. Labada gabar oo hadda la sheegayo oo taagan, midna si sharaf leh ay u imaatay, Samoodala gambar u dhigatay, Samoodala soo dhex dhigtay arrinteedii, maantana Samoodala u fadhi. Duqeyda intii hore oo martay kudii waxaan maqlay inay qaadeen, anigana kama dubnaana, kulley waan qaadi. Waxaa kale oo jirtaa yartan kale oo walaashayna oo taagan, weli meelay Samuel ku kudaysatay ma arkin, oo Samuel dhahday iqaad weli ma arkin. Gambarka Samuel keli ma ahe, maxaa iskuna Gaarisa County, Abalatuura ilaa iyo Banaan iyo gambar laga doorrab kuura. Maanta Qadra hadday dhahdo ani ay MP isku soo badayso, MC women rep ma rabta? Ma rabto mar women rep. Laakiin gabartan kale walaashayne qof bay isku soo badaysay, waxay dhahday ani MP-gana isku aan wataa. Ruuxaas women rep u rab ma rabo women rep. Ruuxaas kale chiefkan bayda buu qof u yahay, taasu maan ogna annaga. Laakiin Khatrana maanta isku daydo inay dhahdo hebel aan MP aan ku xirna, Samool iyadana isma hayaan. Saddex afar ruuxaa taagan Samool, afar ruux Samoolada, afar ruuxaa ka taagan, laba Cabdikariime, Abubakar Aadan iyo Xasan Aadan. Intaba inay udhexaysaa la rabaa, intaba kuurada ku rab ma kuurada hal shaksiga kuurihiisa rabta oo MP. Laakiin gabarta kale sheegay ka tihiin, ani been ma sheegay, iyadoo taagan oo iyadoo musharax kale gacantiisa haystaan oo leeyahay ani ninkan aan soo qaaday. Nooma baahno gabartii, noo baahna ku dareerno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum Samoodalow. Waxaan u malaynaa rag iyo dumarba waad ka siinsiin, waana salaaman tihiin. Sida Samawada sharafta leh uu noogu imaade, odayaasha Gaaris nooga imaadeen, guddiga waxay noo keeneen waan qaadanay, inaan qaadnana waa wax waajib. Sideedaba hadal fara badanna wax faa'iido leey male, ku gaban ubaa ka fiican. Laakiin Samawada sidiisaba wax aqoontiisii.
Iyo wax kaskiisii ayaa waxaa baabi'iye wax qabiilnimo la dhahay. Qabiilnimona waxay tarayso male. 40 nina hadda taagana la sheegayo mid mid la xigto male. Ma garanaysa? Maadaama nin Abubakar Aadan aan ahay, Bishaar i xigo, mid mid i xigto male. Waa dad Samoodale, dad walaalahayne, dad walaalahayne, dadaan waa jecelnaho waaye. Ninkii Ilaahay u qoro unbaana hela meesha. Inaan Ilaahay u qorin ma helaayo. Waxaan idin sheega, Samawadalow, keetiga u daran ee gabadhan keetiyadu u daran yahay, sababtoo ah meesha bilcaan oo keetigaas annagoon arkin baan Awdaaq iska dooranayna. Gabadha Awdaaq ani weligay ma arkin, ducowiyahan weligay ma arkin, gurigeeda ma imaanin, waanan doortay. Ma kasayso nafteed tii nala dhalate een kasayne ee noo imaate, habarteed iyo aabbaheedba la kasaayo, meeshay u galbanayso la kasaayo, cidda aheyd sida niila sheege haddaba sidii aheyd taho. Waxaan rabnaa gabadhanay inay maantadan Samoodalo loo kala haro, sababtoo ena haddii waxaa waaye shayga sidiisaba haqa in laga wareegsado ma aha, haqa in laga wareegsado ma aha. Ilaahayna hagu toosiyo, sababtoo ah haqa shayga maxaa waaye, dadku waa walaal. Samoo hadda ninka ku soo horreeya raaci adi, hadda ninka ku soo horreeya sheekha waa ku hadday ka hadle oo fuubi laa xadilaya kana mas'uula, waa lagula xisaabtami, aqraha lagula xisaabtami. Nin bau ninka kuu soo horreeyey inaad raacda waajib. Samooda dadka lama xigo, dadka waa dad Samooda. Samooda dadkiisana waxay ku jirtaa inay gambarahan la helo, gambaraha dheeraadka ah oon weligaan helin inaan helnaa waajib. Gambarkaney waad og tihiin, mar horeba Cowlyahanaa qaatay, mar Awlaaqaa qaatay, markii Cabdalla wey wax mulumaha la geliyo ma ahayn. Maanta ruuxii loo daayo in loo daayo ahayd, haddana si loogu daayay in loo daaya ku fiican. Gabadhan dadka lama kala xigo, walaal way siday ugu soo horreysay, siday Samoo ragga bilcaan gabadh ugu dhigatay, sidaa iyada in loo taxgeliyana wax ku jirto. Marka waad mahadsantihiin, aniga aadaan u furaaxe intan wadada haddaa isku raacde waa bes, way dhammaate. Qadrasaan way soo gashe, waa inaad ogaatiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Magacay baan sheega Mimi Xasan Cumar Guure Gure awowgey. Aniga waxaa waaye kii ilaa Goobweyne ilaa Baashi waxaa dhan ku gudbiyey calaamadiis ku dhiga Baashi. Haa, masiida anana kaasay wey calaamadaha ana Baashi ku taal. Gabadhanay hadda xal meesha imaatay, aabbaheed iyo habarta aniga dhashay habarteed walaalo wey, walaalo wey. Dukaankana dhexaalka Maxamed Sheexareed ku jiro waxaa laga gaday Haytoban Axmed Nuur. Markuu gaday, anoo meesh taagan, Sheexareed jeebka intuu geliyey, 16 sanaan hay anna walaalaanna walaala aana. Gabadhan kuraaday iyo wixii la halmaalo dhanba iyad baan ugu rida. Saasaa jirtaa. Hadal ma badinaye, hadal ma badinaye. Ilma adeer haba dhaliya meesha ma dhaaf, dhul meesha kama dhaqaaqo, dhaliya meesha ma dhaafto. Maxaa badi baa laga rabaa inaad sii badiyo? Ya way dhamaatay.
Adaa lisoo calam.
Muse Maxamuud Farax oo beesha Maxamed Cabdallah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahu abshirtana waafaji, Ilaahu axdarta naga dul, xaqa Ilaahu na waafaji, baadil iyo baadinimo Ilaahu naga ilaali. Intaa waa duca. Samawadal meeshan isugu imaaday, waxaan u malaynaa gabadhan maanta noo kow ma aha. Gabadhan waxay noogu imaatay ayadoo qof bini aadana istaagin, waxay noogu imaatay loojinka Haaruun ay gogol noogu dhigatay, meeshaasaan ku dhahnay waan qaadnay. Waxaa jirtaa laakiin wax la dhahay waxaad ka sayin, waxaan kula ka saynin dhib badana. Samawadal guddi uu lahaa, guddigii Samawadal lahaa intii hore oo wax la waday waxay dhahayeen gambarka women rep reer hebelaan siinay. Markii maanta kalkaay noqotana waxaa la dhahay women rep anug shaqa ku Waxaa la dhahay annaga women rep shaqada kuma lahno, ninkii doonayaa soo galo. Waa maanta marka kalka ay noqotay, waxay nagu tahay mid aad iyo aad abarjab noogu ah. Waxaan rabnay guddiga la bixiyey ee Samawadal eguu tagay meeshii la tegayay Malindi inuu dhaho maantadan cowlaha waa qaadate, caawada cadda waa qaadate, walaal maanta ani kalkee waaye ogow inay xag nagu soo dhammeeyaan rabnay. Lama dhihine, waxaa la dhahay women rep annagu iyo council shaqo kuma lihin, maanta ninkii doona ha soo galo. MP iyo waxaan la xarbinahay senator iyo governor iyo madaxweyne. Meeshaas xasidnimada Cabdallah ku jirta horta Samawadal ogow, meeshaa xasidnimaa ka dhalatay. Gambarka maanta Samawadal xaq u leh, annagaa iska leh. Insha Allahu tacaala ruuxii u horreeya umbaan rabnaa inay uu helo insha Allahu. Waxaan rabnaa gabadha walaasha annaga gabarka haddii aan lahayn annagoo Samawadal eh, maan Samawadal aleh walaalaha annaga intaan gurmad u bixsano, inkastoo aan dibdhignay, haddana aan sii dibdhignay oon fiicneed inaan ma dhow intaan Cowlahan iyo Cabdalla intaan iska hor imaadaan wajiga isku dhuftaan in la dhaho loodaaba la dhahay hebel kalkiis maanta haddii kale aan kala miranno inaan dhahno maanta kalkaayn waaye loo daa caawudaa qaad nahno sidaas oo kale aan iska aamusnay annaga. Hataa maanta ay 14 beri, 15 beri, 20 beri ay ka harsanto doorasho aan Qadra aan qaadaleen wixii jiro, laakiin ani ma ogi wixii dib noo dhighayo ma garanayo. Haddana waxaan yeelay labada gabdhood annagaa wada dhallee, haddaba meel lamaay gaarine kuraagi aan iska biildarayne. Gabadha Qadra maalinta ay noo imaanaysa nin Samawada doorasho ma u imaanin. Waxaan u malaynaa 9 bilood, 10 bilood waa laga joog. Walaalayaalow, ani markiin maalintii loojinka Haaruun aan ku qaaday maanta ila qaad i qaad ma lii dhahaye, Samawadalow gabadha hala qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Beesha Ashantays, Roble Maxamuud. Roble Mawlid Maxamuud.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Martida sharafta leh oo Gaaris nooga imaaday, waa salaamatiin salaanta muslimka niigu salaam. Asalaamu calaykum. Aniga magacayga waxaa waaye Rooble Mawliid Cumar, Cumar Madaxi ninka la dhaho. Haddii Shaantalis aan dhahay waaba iska gaabanaya, afkayga wuu gaaban yahay. Gabadha aad tirideen Khadra yaan rabnaa, waan qaadnay. Anoo beeshii Shaantalis afkeeda ku qaadaya waan qaadnay. Mid yar baan leeyahay, midda yar aan leeyahay waxaa waaye oo yar ximaarinaayo kastoo Samawadalkaan wada dhalanay. Odayaasha markay nooga imaadeen Gaaris, inniga waxaa taadin dad ogaadeen wax la soo qabsaday, waxoo dhan baa idinkala iibsan. Hadalkaa isaga aan dhihi doono idiga idinma socday, bal horta raalli hada sabeenka qaata. Taas waxaan u soo noqday Samawadalka mayjira. Waxaa la dhahaa intii xunba Xaawo, maxaa loo dheh? Jannadaa nala geliya, waxoo dhan baa nagula diyaariyay, Xaawo fadligeeda nooga soo baxnay, sababtaasaa loo dhahay. Hadda markaan mayda Samawadalkaan iska hadalno, intii xunba Cabdallow adi, intii xunba Cabdallow adi, aniga Shantalis baana meel baa lii joojina. Marka dambena inigun baa 10 soo qaadanaysiin oo undhaysin tan iyo kan iyo kan iyo kan iyo shilimo iyo balaayo wax wadiin. Cabdallow horta adi isku hagaagsamo oo hadhiina moota Reer Maxamedna kuma jira, Shantalis ba kuma jira. Cabdallow adi soo hagaag. Qadra aniga saan ku qaadno waan qaadnay. Aniga hadda ka hadla meedinkiisa u qaadno waa Cabdallow. Maanta maantaan ognaanin Qadre ee maydin dad dhowr geer ay kulusatee, gabadhan intay ka imaato? Gabadhan dambe oo sheegaysiin intay ka imaato? Waan iskala reebnan baa leedihi. Miliintii wixii fadhiisanaya adigu waay, wixii meesha joogna adigu waay, wixii wax wareerinaya adigu waay. Cabdallow horta ii soo hagaag, dhankayga kuma gafayse. Markay sidaa ay tahay, Khadra annaga waan ku qaadnay Shaantalis haddaan nahay. Soo dhawaaw, qalbi gobi gacmo furan ku soo dhawaaw, waan ku qaadnay. Waxaa jirta gabadha hadda uu sheegay duqa hadda sidii uu sheegay gabadhan cawda annagoon arkin baaban dooranay, iska dooranay tan iskaaga rid adigoo socoto oo noo imaado walaalow nadha, maxaan kugu diidaynaa horta? Haddii walaalaha ay ku gafin waa Cabdalla, Cabdallaad ka dhalat horta. Cabdallana hadday ku gafin waay aniga Shaantalis ugu weynayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan israacinaynaa beesha Reecigaal.
Salaado Isaaq, Salaado Isaaq, Salaado Isaaq. Hay ma soo mari, soo mari.
Salaam calaykum. Gamboole iyo gabdhaha gubay kala weeyihiin, gishaartida iyo garoob gubay kala weeyihiin. Isma gudubtoy galbada garbasaarka iska tuur, naa garbasaarka iska tuur cadde. Libaa xalay dilay habeen hiraagay lama hormaro, wiil hodan oo hadalyo qaba waryaa heeh lama yidhaah. Anoo heerkiisa ma hilow uma qabay halgabay. Durdur waa ani afkay, dabeel waa caarabkay, ninkii doonay ima qaldabeelay iga wargee duunyoy duurkaada raac, ilmaha way dalandalaan. Cajuusada dulanka badan dad nool kama qabin dareen aadnima darajaynima. Qadroy walaashay macalimadayni ma dhab waa ku jecelnahay aad iyo aad haddaan nahay annaga qolo la dhahay shantalis Cigaal Cali baan nahay. Cabsan maayo, ciil ma qabi, carrada ciilkuma maraay, cabiidkuma daaqsanaay, inaan weligay cabsanin cagtay iyo camaladay ciyaartaydana ka garo. Madam aad iyo aad annaga qolada reer Cigaal la dhaha Cigaal Cali baan ah, ma cabsanaaye, ballan kalena ma qaadin, muumi reeb soo ma aha. Macallimadayna waan qaadnay, mana ka cabsanayno, ruux dambana lama fariisanayno.
Gobasha tan ka joogsatay oo hadalka odayaasha maqashay iyo tan gobasha ku soo hartay yaan qaadanayna, yaan qaadanayna? Idinka nii weydiiy reer Masalaani, yaan qaadanayna? Tan hadalka maqashay qaadanayna soo ma? Tolka hadalkiisa ay maqashay ayadoo 2 sano soo kaabingaraynaysa u arkin xoolaha hadda ka baxeen inay tol oga tagtay jeclaatay. Gabadha maxay dhahday? Loogama hadlayo aniga. Tolka odayaasha ciddoodana way ku raaceen oo may qabanin. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegi, kuuraha Masalaani yaallo yuu naga laqmanin. Waxaan iigu imaanay hadda qadraha horana la qaado, waa laidiin keenay. Ani qadra markii Masalaani la keenayay, Xaawo deganaa la socday. Run markaan ii sheego, Xaawo iyo qadra waan isu geynay markay heshiiyeen oo hal ah ka soo qaadnay, midda soo hartaa haddana la socday. Gabadhaa kale haddii ay naga hadal ogolaan lahayd oo qasra la reebi lahaa, sidaasaan garab ugu noqon lahayd iyo walaalnimo. Laakiin hadalkii tolnimadu way diiday. Mama waysin hadalkii tolnimada hadday diiday, si tol noqotay oo tolka hadalkiisa maqashaan soo qaadanay. Waa la dhahay iska daaya, waxba noo matarayso, kalama maarano, laba indhood way isku hurdaan, ma ogi kalama hurdaan. Soomaali saasay dhahay, Samawada kalama maarmi karo. Kan Masalani joogay iyo kan Haluuqa joogo ee kan Xagardheere joogo, annaga hadda waan soo wareegnay, Xagardheeraan tagnay annaga, anigana hal guddigaas ku jiray Xagardheere, Dhagaxley, Balambala, Haluuqo waan soo marnay. Gabadha walaasha annaga waxba kama shacni ma caynay ibnaan umaarki, laakiin kuraha lagama rabo gubalaga Masalaani kali ama Gaaris gudaha kali lagama rabo. Haddii la soo helo meel aan Gaaris gudaha ahayn ama Masalaani gudaha ahayn oo intay iyada kharash u baxsatay ay gaartay, gaarida u qaadatay, odayaal Samawada ee u wadatay oo gogol dhigatay, haddii la helo, haddana waan dulnahaynaa. Marka waxaan idiin sheegay walaalayaal, hadalka waan idinku badiyey. Gaaris haddaan nahay annaga gabadha laga soo qaatay waa Qadra. Waxaan idin rabnaa walaalayaal, Masalaani kuuraha inaan kala laqmin oo kuura Samawada maanta baahida Samawada way badan tahay. Ilaah waa baahi bixin karaa, laakiin baahida annaga waxay ku bixin kuraastan halka ee inaan laba ka dhigano oon laba oga dhigana Qadra Salaad. Gabadhaasaan wadanaa. War ma nala qaadan reer Masalaaniye? Raalli ma ka tihin waxaan idin keena ma qaadeen? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Waxaa maqlay beri wadaad wiilkiis islaami qabo ku addoon wataa beri meel degana maqlay. Lo'da eg meelaha laga reebe oo loo dareerte oo wixii loo raadi xero u rabay aa waxaa loo imaaday bahal afar adin qabo oo intana xerad oga baxe, intana xerad oga baxe, guriga dhan la side. Duqu sugeera ragga kahaya wax wax la gala ku kala baxo looda naga darti gaadiidama haysano egan kaale waxay la sameynaya sheegaa. Wuxuu dhahay haddii run isu sheega bahalka uu kacbaa. Islaanta warsadee wuxuu dhahay adi see rab? Waxaan rabaa tiri aad dhimato addoonkan u dumaano, aniga addoonkan markaa xoolaan gacanta ku qabsano. Bahalkii lagu dhaqaajiyey. Wiilkiisu dhahay see rab sidaa markay rabtaan laftigan dhaqaajiyey. Addoonku dhahay see rab sida laga rabaana rabaa. Lugta saddexaad u dhaqay idan duqu kalaa soo haray halkii u dhaqay. Duqu wuxuu dhahay horta Ilaahay baa idin kara, laakiin waxaan rab inaan saan isugu dhaqano, saan iska ahanaa u baahan yahay. Bahalkii wuu kacay. Bahalkaan maxaa kicay? Runaa kicisa bahalkaan. Hor Soomaaliya waa nasiisa waa qodobka ugu horreeya. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye qabsa maalin lagu xag loogu soo jeesay Samool oo ku digiisba. Ani maalintii ugu horreysay waan qaaday, waxaana gabadh aniga waxaa jirta aa qabto hakiima xisoo colaada dhahay haddii imaato maxaa Cabdiloo banaanka iiga mar waxaan qaaday Qasra saaray. Hadal la kasi karo oo dhihi la dhihi karo hebelaa saas tahay u ahay halka waxaa kale oo jira. Ilaahay laga yaabo islaam baan nahay, Ilaahay laga yaabo islaam baan nahay. Qasra wax ka horreeya oo Samool masaali ugu imaaday ma jirto. Haddii gabadha kala taagantao walaashaanade qoolaa naga dhace, qoorkii naga dhace uma fulley. Haddii iyada soo hormar lahaydna Qasra waxaan dhihi walaala qoola kaa soo horreeya ugu Sabee waxay la tahay duqeyda ka imaata Gaaris waa Samool kuma joogan. Samool waxa ahayna meesha la dhihi karo wax qabiilka la sheegi karo ma jirto. Duqeyda asaga inta qabiilka, laakiin duqeyda Samool noo keento waa duqeydaanadii, waa adeerahanagii, waa aabbahanagii. Wixii naga waa Qatraba. Qatrana waa gabar Samool aawada qasoo galay, ulaha kusoo galay maba arki weligaa wuxuu ku tartiibaya ma ogno inaa kolley iidama wixii uu meeshaa ku jiro, laakiin ama ogno. Laakiin haddii saa kusoo maray meesha ku jira waa dhamaanahay oo dadka u wada socdo waan maranahay haddii uu kusoo gasho. Marka aniga intaas waa ku ogyahay. Samoolow, Qatraha la siiyo kuraaga intaasa kusoo dhaweyn.
Waxaan rabaa qoyskiiba laba ruux inay ka hadlaan. Hadal ilaa kulligan ma wada hadli karaa dadka walaalka kalgacelna waa markaan iskugu sii dhiibeynay oo noogu imaateen. Marka waxaan rabnaa qoyskooda walba nin inuu ka hadlo iyo laba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhahdaa Daawud Ibraahim Duugle Mageel Maxamed ah. Walaalayaal, inta meesha fadhiyo ani Qatra aqoon gaar aniga isku meelaan kusoo kornay, Ijaaraan kusoo kornay, iskuulaan kusoo gaaray ida iga horreysay primary Ijaara. Isku xaafadooda aniga reer Ruqaan ahay, laakiin xaafadoodan joog jiray. Saad ogtihiin, Samoodal mashaqaa ku dhacday. Warnimayo intaa waxaa iska daayay. Waxaad ogtihiin hadda waxaa laga taariikhiyey laba gabar oo qabiil kala u dhasheen inaan kuragaansayn nama ka sahayn. Hadda nagu soo socda berri mise berrita meeshan imaanaya had berrito waa imaana meeshan. Walaalayaalow, gabadhan ani waxaan aaminsanahay Khatra hadda way hor fadhidaa, amaan maleeyahay. Khatra waxaan aaminsanahay jidka iyadoo dhex socota ninkii joojiyo markaa madaxnimada haddii Ilaahayba siiyo inay qofka u istaagayso. Gabdho badanaa jiraa Samawada hata midabkeed ma dowsano. Khatra sidaada waa bilcanta wax isku marin hata maaha.
Boqoloo midabkeed bedeshay oo adduun isku doortay oo hadda dabada kor fadhiisan karin. Khatra maanta dhashay cagada kalayaadi arkaya. Dad baa hadda kula hadlayn kibir keli. Waxaan aaminsanahay Khatra haddii fursad aan siino inay si xaq ah oo walaalnimo ah oo tolnimo ku jirto inay noogu adeegayso. Dumarkaan la hadlaya, gabadhan walaashiina ah, rag masamoodal maanta kolley Ilaahay maa kolley cafin karaa, anigoon ka rag baanahay. Ininkaa dumara, walaalayaal, hooyayaal, waxaan iga codsanaya anigoo walaalkiina ah, gabadhan walaashayna, inaan kuraaga maanta dadkii kale way soo martay, way soo dhex martay, Samoole hadda maraysa. Aniga waxaan dhihi lahaa, hadda waxaan dhihi lahaa iska galbaa dhihi lahaynba inaaba.
Beriga baniga la dubayo jeedal iyo garaac inay joogtiin maalmihaysiin soo xor ma tihiina. Asal gabadha taagay idinka inaad soo dhistiin, rag iska daasiin, ma yeeli kartiin oo midowdiin. Samawoon wuxuu gaari waayey laba gabadho MPA inuu helo. Gambar MP aysan gabadhan gabarta taagan tahay MP u xisaaban yahay. Inaad Samawoon gambar MP u keentiin iskuma dayi kartiin gabdhaha. Annaga hunguri baan qaadanaya, waxba meesha kama nihina, markaa iskuma ogaanayo. Qadra ma qaadeen, Qadra ma qaadeen. Gaarisaan ka keennay, waa nii keennay, nagama qaadeen. Annagana waa niila qaadanay. Khayrna lahadiisiiyo sidaasaanan isku ogna, layskuma soo noqonaayo. Baa gabadha waa sideedii ijaab baan u sheegay Maxamed Guure eh macallin baa ahayd. Adiga waa ifu taageergaraysay. Sameeyada hunguri hadooni baan adoo ka diriri waxa yaallo. Qadra ma qaadeen. Gabdhaha buugda 10kii sano faraqaad ku jirta soo fura, Qadra ku doorta. Idaa dil abaalgudiye ilmahay fiidna iga bixiniye, umuuraha ogaaniye, habro duqowbaa guriga ugu soo geliye, meel aan rag maraynin ay mariye. War Qadra ma qaadeen? Bilcaanaan hadlahaya ogaada. Reer xumow, gabdhahan kaalmo u ahaano kolba khayr milhiine. War gabadh waa qaada soomaaho, gabadh waa qaada soomaaho. Raalligeega ahaada, hay dirsada, raalligeega ahaada, sababaa xira. Qadra waa qaada soomaaho. Abshir Allah ka yeelo, Ilaahay furfura yeelo, Allah ha soo geliyo, Allah ha noo saqiro. Gabadhka kursigeeda Allah nooga dhigo imbiig ku taagsan lahay. Intuu bii qaadanayo qaadana, intuu bii ka bixinayo ka bixina, intii dhaqaaluu bixinayo bixina. War Samawool gambarka maanta la siman oo imbiikii labaade Samawoolnimo kuma qaadan. War hadla, kuma qaadan, kuma qaadan. Ismaaraan haddii soo dhawaadii duceyn.
Wuu mahadsan yahay.
Si qaas ahaan aan ka socon, si qaas ahaan aan ka socon. Samaal waxaa umeel ruux Samaal u dhashay oo qasar tilmaami karin ma jiro, tilmaami karin aad Allah tilmaami kara. Gabadhaasaan qaadnay anigu marka hore Samooda sagaalka dabcaan ku qaadnay. Gabadha had soo baxday gadaal oo Samool cali waa lagu weynahay. Weli ma aragtay Samool meel isku kayso gabadhaas? Weli ma aragtay? Horta gabdhaha waa walaalo, kama xisaabsanayno annaga. Weli ma aragtay Samool meel isku keenay oo gabadhaas Samool u sheegtay? Ma aragtay?
Hase mool xaadiisay tahay laba gabar oo walaale aan isku garab wada. Waan gobolka Qadra Salaad 3 sano horteed ani ay ii sheegtay, 3 sano horteed ahayd ay tirahdo, "Maxamedow, waxaan rabaa ugu reebaan rabaa." Marata hadda laba baro gabar kale walaasheedii aniga soo dabaqay. Soomaali maxay ku mahadday? Walaal kala horreys ma ogi, kala macaan ma laha. Sidaa walaalayaal, awala hor Ilaahay ka cabsoonno. Markaan Samoodo gambarkan ogaadeen u dhexeeya Samoolo dhexdiis, nin kastaa ninku rabo ha doorto, dhib ma laha. Laakiin arrinta qabiilada Ibraahim baa ku xiray, Ibraahim aan iska dayno hawsha qabiilo Ogaadeen gambarka loo dhexeeya. Si runta walaala Samawadalow, Qadro Salaad maxaa walaal kala horreys ma kalna, Qadro Salaad aa noogu horreysay. Maaragta Qadrasa walaal aan raacno, qabiili qabayaaladana iska dayno. Qadrasa waa la garani, waa goor maame eh, waa goor macalin isku soo eeg, waa inaa loo garani. Marka walaalayaalow, waxaan idin Samawadalow, ballanta yaan ka bixin nin walbo.
Abshirta Allahna waafajiyo, sidaan doonayna Allah noo yeelo fiican. Hadday khayr ku jirtana Allah siiyo, hadday khayr ku jirna wax ka fiican Allah na siiyo. Intaa un way soo maaha. Samawadala horta mahadsantihiin. Waxaan nii weydiin horta, waxaan doonaya lama oge, lama wada kasi. Maxaan rabaani? Uma reeb soo ma aha. Kursi MP-na ma rabi, ku MCA-na ma rabi, senatorna ma rabi, governorna ma rabi. Maxaan rabaa? Uma reeb yaa iska leh? Bilcaana iskale soo ma aha.
Qabiil iskama laha, soo ma aha? Intee laga soo doortaa? Banaana ilaa Boodaa laga soo doortaa. Marka waxaa way maanta horta ani qaada uma imaanin, mar horaan imaaday, 3 sanaan soo socday Samawada, waan u imaaday, waan u sheegay inaan taagan yahay. Si fiicana lii dhegaystay, si fiicana lii soo qaaday. Maanta bacdi waxaan u imaaday biyaha markay dhooban yihiin in la kala gooyo, soo maaho? Inaan kala gooyo wuxuu jiro. Saad og tihiinba, ani waqti baan soo socday. Kursiganna waxaan rabaa Samawada inuu usoo galbado, inuu Abubakar Aadan usoo galbado ma aha, Cabdikariin ma aha, Ree Maxamedna ma aha, cid iskama lehe, Samawadala iskale. Waxaan u imaaday inaan ii sheego kursigan inaan soo ridano, ma ogeysiyo doorta maba niigu imaaninba ani horta. Laakiin annaga Samawada haddaan wax yaro oo jaafaq la dhaho, walaanaa somakada siino, walaanaa iska jijir. Kursigan annaga waan u dhaaranay inaan soo ridano, laakiin hadda dambe waxayna shurashada ay keentay magaala inaha kala kusoo mashquulin lahaa sidii ballan layga qaaday. Horta waxaaba maqlay dhagta iga dhacdana Balanbalaa joogo, anoo Faafi joogo, anigoo joogo Xagadheera, Qatra waa la waayey, Qatra waa nagaatay, Qatra waa la reebay, Bishaaru raynaa taagan. Ani horta been ma kasaay siyaasada, ruux been kasaay kuroonta. Horta si fiican ii dhegeysta. Kursigane Bishaar ma laho, Bokor Aadanna ma laho, Xasan Aadanna ma laho. Kursigan Samawadala iskale. Bishaarna inta taagan uu ka mid yahay, inta taagan aniga ila dhasheen. Afar cidaa rabtaas muxuu ahaa MP, soo ma aha? Waxa in laisku dadaro ma aha. Kursigan Bilcaanaa iskale, Wumareebaa iskale, Banaanay Boodaha laga soo doortaa. Kursigan MPna ruuxeena u qoro ayaa heli. Wax yaanan isku dardarin. Gabadha Samawada loo akhrisatay oo haddii la dhaho guna guna haysato, aqli haddii la dhahona ku kooban, jaamici ah, wax loo dhiiban karo, ilmaha lagu hayo waa ani horta. Qofka maanta wax lagu hallayni karo waa ani. Kursiganna wax weyn buu yuu u taagan yahay. Gaarisa County waxaa ka imaataa lix MP, lixdaa MP kursigan ayaa u taagan. Women rep baa la dhahaa. Women rep markii la dhahona Bilcaanta Boodaa ilaa Banaanay degan yuu u taagan yahay. Marka wax in lagu xisaabi karo shuruushuruuda badan halkaa iska dhaafno. Kursiga colaha soo qaatay oo gabar olan aqmaanana gabdhahay loo laayo la dhahay, waxaa waaye taramuganimo lagu soo dhisay, gabaabaa aan soo gaarin yaan horta rabaa ani inaan inta keeno. Si fiican ii dhegeysta, waxbana niyama qarin rabin. Kursigan haddaanu keeni karin oo gabar imaani lacag keeni tu kaloo yar meelaha ka imaatay, iyada meelaha wareegada oo leeb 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 hadday jirto, iska joogi dhaha, iska jooge, wax kale maba jiro maanta. Laakiin haddii ani soo rida waqti inaan soo ridi karo, garab halii siiyo, waxba kale dhexd kuma jiro. Samada dhegeysta, deedayaa la joogaa, deed baa la joogaa. Maanta inaan iskugu imaano maba aheenba, laakiin warhanaagan iyo waxaan inta biyaha burjada noqdeen in la kala gooyo baan u imaada nii sheego. Qarnalay habteega meelaha anoo banaana joogo, boodaa joogo, maxay ahde, Banaanay joogaan ka maqlay. Taasaa ma maalmood maanta mood meesha nima iskugu keeneenba. Tan kale waxaa jirta, kursigan ayaa lagu aamini karaa. Kursi ijaara ka kooban oo MP ah ma aha, kursi MCA oo meel yar ka kooban oo gobol yar ka kooban ma aha. Waa kursi weyn, waxaa iskale Soomaali weyn. Anigana waxaan la halgamaayo, la dagaalayo, waa gabdho Ogaadeen ah. Cowlahanaa taagan, waxaa taagan awada, gabdhahaasaan la tartamaya. Maanta ani hiila un baan u baahan yahay, maogay shuru shuru reer uma baahni. Runtaan ii sheegi, in lii hiiliyaa ma imaade, in lii hiiliyaa nii sheegaayo ma ogiin. Ree hebel, ree hebel meesha kuma jirto. Taan isweydiinayno waxaa waye, kursigan uma baahana mise uma baahnin? Soo uma baahnin. Marka waxaa qoosqoosiya MP hebel, MP hebel laleeyahay, ani xaggaga dhiga. 3 sanaan soo socday anoo la taagan Safiya ma jirto, Bishaaro la taagan lima arkin, ina Sheekhow la taagan lima arkin, Cabdullaahi anoo la taagan lima arkin. Ay sheeg karaa waxa ii yaala aniga waxay siiyana ma laha. Waan la nahay, runtaan ii sheegi, anaa mii faanaynin, mii faanaynin Samoodo. Ani inaan wax mii qabto ama imaado ma ogyahay, inaan guryo dhisto, gaari gato iguma imaanin. Shan gaari waan wataa, anaa iskale, kira ma aha. Runtaan ii sheegi, hataa qurbo maan ka imaanin, haddana dibadda kama imaanin, gurina ma dhisanayin.
Laakiin Samawada wixii yaallo gabdhahan soo doorana waxay samaynayeen markaan arkay qof soo ridi karana kursiga aan isu maleeyey unbaan u istaagay anoo kursiga inaan Samawada usoo rido. Samawada dhibkiisana ani waan ogahay, wax lii sheegaayo ma jiro. Ani Samawada oo ani Jaara waan ku dhashay, waad og tihiin dhalmaday, laakiin meesha liigu dhal ani waa Qotiiray. Runtaan ii sheegi, Qotiiray ku dhashay, ani Ijaara ka akhriste. Maanta waxa la dhahay reeheeli adeerabada duqan yaabay. Horta ani ma ihi, waxaan ka sayni, waxaan ogeenna ma laha. Wax lii sheegay Samawada dhibkiisna ma jirto. Waad ogtihiin, hal MP baan leenahay, hal MP ayaan dowladda sare ku leenahay. Woman rep haddaan noqno laba MP waan helaynaa. Marka waxaa waaye annaga waxaan ka saynaa markay doorasho imaato shusho shusho 5 sano markii la joogo rafaadaan ku jiraynaa, safaraa la geli. Waktiga markuu soo galana intii intaan u istaagin. Horta waxaasaa iska bixino, MP-ga ka rabtiin doorta, laakiin kursiga woman rep oo weligaan yaana helin aniga garab haliigu siiyo, hala lii hiiliyo, hiila u socdaay halii hiiliyo, waxyaalo kale iska dhaafa. Runtaana isu sheegno, kursiga woman rep wuxuu qabaa waqti noloshiisa, waqtigay ku koobanta 20 sano ah. 5 sano waxaa soo qaatay gabar Cowlahan ah, shantii kale gabar Awdaqaa soo qaatay, shantii 15aadaan ku jirnaa, shan kale keli baa soo haray. Haddaan hadda hel wayno kushaana wax mar dambe mawada la sheegay, woman repna dhexdaa laga bixin. Bal waxaan ii sheegi, kollay duqayda waa inii sheegeen, aniga 24 sana macallin soo ahaa. Qof wax loo sheegay miya? Cunuga yaroo 4 jirka liigu soo dhaafay iskuul markii la keeno oo ani lii keenay. Marka haddaa cunugaa igu aaminta, ani kursi baan igu aamini karin. Cunuga 4 jir haddaad ii keento igu soo dhaafto, ma kursi baan igu soo dhaafi karin? Waxaan isu sheegno, indhaha wax isku saarno, Samada waxaan ka baxa. Waxa go'aan baa wax laga gaaraa, go'aan baa wax laga gaaraa. Waa la tashadaa. Gabdho waynii imaanayin, waa dhulkooda, walaalaheen waaye, waa niila imaani, wax waa niilaga bari in la soo dhaweeyo, lala hadlo. Warmar maa inii siinay Cowlahan awdan waan siinay safartan gabar Samawada oo Qatrar dhaha taagan. Dhib miya? Dadka in lala dagaalo oo laga hortago ma aha, in la fiijiyo ma aha. Ani Balaanbalaa waan tagay, si liiga soo dhaweeyana waa la ogaa, waa lii garanay, maclimadoodaan ahaa, waa lii soo dhaweey si sharaf leh. Maanta gabar kale haddaa imaato dhagax loo qaato waa sharaf darro, soo maaha? Waa walaalaheen, soo maaha? Maxaa ani kursiga ani 29-ka ka dhici inta ma wada dhacayso. Hadday kor u booda 26, 25 aa dhici. Dad qaar ma joogaan, qaar ma la imaan karo, qaar si waa iska noqdaan, qaar ma la soo baxayaan, soo ma? Marka aniga kuraagaas wax lagu kordhiya u baahan, soo maaha? Marka dadka yaa laga hortegin, ha la dhaweeyo, laakiin runta ha loo sheego. Kursigan bilcaanta wax kale nooga imaada. Anna gabana ma qabno, gabana nii siinaynaa, gabana nooma taagno. Waxa kursi maanta anaga noo taagnay gabana oo soo ma aha? Kursiga u weyn oo xoolaha laga helana waa gabana, sooma? Gabana nii siinaynaa, laakiin woman rep ma nii siinayno. Hala soo dhaweeyo dadka, yaa lala dagaalin. Wax baan ka rabnaa, waa tol, waa walaal. Marka dagaalka naftiisa waa laba: waa dagaal dhagax laisu gurto iyo dagaal aqliga, sooma? Marka kan aqliga aan loo dhaqano dadka. Marka ani waxaan ii sheegi kursigan maanta macallin ay hadal noogu waana waa hadal badan, macallin ku hadlaa, soo maha? Marka iska raalli ahaada, macallin waa hadal badan yahay. Marka waxaa waye kursigan maanta bilcaanay bilcaanaan lahadli kurana bilcaanay xitaa iyo dhalan, sooma? Kursiga wax weyn uu taagan yahay, shaqo galisku uu taagan yahay, lacaguu u taagan yahay, fiisku uu taagan yahay, waxyaalo badan buu sameeyaa. Indhiga haatuu ka siista. Marka kursigan maanta maan isku ogna inaan soo ridano? Ballan miya? Ballan miya? Marka inta taagan maanta horta inta maanta maasha Allah waa la badan yahay. Intan hadday noqoto intii imaanin ku darsamoodan, intan ma aha. Intan joogto, inta maqan hadday u geyso kursigooma soo galnay, sooma? Soo intaasoo ma aha. Inta maanta hadday ballan qaade, inta maqan oo imaaday inta u geyso warkii Soomaali soo gelin. Meeqaa beriyaa dhiman? 14 beri inaan inta iskugu imaano inaan ku raadinin baa soo maaha? Markan 14 beriyaa dhiman, anigana socod badan ii dhiman. Waxaan raadinayna inigaan ii raadinay. Runta haddaan ii sheego, gabadha hadda ku jirtay magaalan bay ka shaqayn jirta. Ani adaa iskugu dhow baan iska seynaa, gabaabana ma inoo soo gaarin. Marka ani laakiin saas ma noqonay. Macallin aya wax kale ay sii saaran. Intan gabadha taagan wax macallina kuma jiro. Ani hooyana waa aha, macallinna waan eh, laakiin si ayag sameeyeen ma sameynaaye. Meel kasta waan gaari Ilahay kursigan hadduu u siiyo, laakiin Laakiin insha Allah, laakiin labeenta kore yaa iska leh? Ha? Labeenta yaa leh? Annagaa leh, soo maaha? Horta saas ogaada, Samawadal ballanaan iska qaadno. Gabar yar walaashayna waa la sheegaya meelaha socoto. Ani ummad ma nihin, walaasheeda ka weynaanahay, waan ka horreeye, samoolnimo u socdaa, qofna kuma tiirsani. Gabadhaan ayada markay ni imaato walaasheena, war gabadha walaasha uu kaa weynaya kursigan kaaga soo horreysay, mar kale aan ku soo dhisaynaaye raalli ah la dhaho. Soo saas maaha? Diintis ma jirto. Taasoma wax barya iyo walaalnimo wax lagu helaa, isfiijis iyo dirif waxba laguma helo. Gabadhana waxaa loo sheega walaashay. Marka waxaa leeyahay kursiga hanaga dhuminin. Haddaad ka imaatay qorbo meelahan, haddana waa naga noqon rabtaaye, meelahaasaad aadiyo gabadhay agaarku hala dhaho tartiib, mar kale aan ku dhisayna. Soo saas ma aha? Saas waay sooma? Wax lama qariyo, haddaan wax qariyo waxba ma rabi ani. Tan kale, Samawada meesha wuu ku idili fariinaa nii dhaafi. Fariinta waa nii dhaafayo waxaa waaye, cidda Cabdikariin oo inta fadhiya MP baa u taagan, dad dhisahaayana way ku jiraan. Walaalahay kuwa dhisaysiin u sheega Qatra nala dhisdhaha MP-ga taagan. Cidda Abakar Aadana ii barya, Abakar oo iniga Qatra dhisdhaha MP-giina, Xasan Aadan asna MP-gooda Qatra dhisa dhaho. Maxaa iga maqanba? Anna dhexdaan taagnaana. Soo saas maaha? Saasoo maaha? He? Aniga nii dhexay ma rabin igu sheeg, dadka dhan waa la dhashay aniga. Inaan bar u dhaco ma rabin, runtaan ii sheegi. Ilaa haddana beri ma dhicin, waqtina wuu soo dhammaaday. Marka aniga waxaan rabaa kuriga in lii baryo, kuriga lii doono, lii raadiyo, wiilasha tataagan iyo gabadha walaasheeda taaganna lii baryo. Samawada ani fariintaasaa nii dhaafi. Wiilal waxaa jira ayagana MCA ah, waa la wadataa, cid kastoo MCA waa u taagan. Inagana dadki taageeraha MCA shanta waxay ii baryaan, war gabadha dadkiina siiya dhaha. Waxaa jiraan dad iyagana u taagan oo maxay ahayd oo governor, cid kastoo governor wata, soo maha? Waa waalanay waana sooma Samooda lagu kala qabo afar rijin, soo maha? Keed wadato ii bari asna, maxaa yeele banaanay boodaa wax ka rabaani. Governorhaad wadato markuu ku imaado, war Qatana nala dhisnay, intaa keliya dhaha. Waxaa kale anigu daaya, soma danaha kala hoos hoose anigii dhaafa. Marka aad u mahadsantihiin, waana niigu hadal badiye. Soo dhowaada. 14 beri baa dhiman. Waxaan rabaa aniga kii soo galabo inuu ku rido Khatra buuxsamo ilaa ay waraaqa ka dhadhacaan. Bas ka dhicin laga dhaca, ha lagu guro, ha lagu guro, ha lagu guro, bas bas hani laga dhaho, intaasun ii sameeya. Waxa kale anaa ila taala, waxba iima sheegaysin, waxaa samaynaya ma dhehaysin. Samada maniga dhaxaysaan, maa nila taagnaan insha Allah. Waad mahadsantihiin.